Ilaahay aragtidiisa oo manaam lagu arko ay ku bannaan tahay. Culamo waaweyn ayaa arkeen. Waxaa ka mid ahaa caalimkii weynaa, sheikhii weynaa, imaamkii weynaa, Sayid Axmed bin Idriis radi Allahu taala anhu wardaahu. Ilahay wuxuu arkaa la yidhi 99 jeer. Markaas wuxuu yidhi la yidhi, haddaan arko mar boqolaadkan haddaan arko, Ilahay waxaa weydiinayaa 100 haddaan arko 99 jeer wa Ilahay raalli ka ahaa. Markii boqolaad ayuu arkay Ilahay subxana wataala. Wuxuu, Ilaahayow, maxaa ugu jeceshahay, maxaa ugu jeceshahay cibaadada in lagu soo dhowaado? Waxaa markaa ugu jeceshahay lagu soo dhowaado, qof haddii uu sameeyo ajir weyn oo ka helayo, ilaa kulli acmaasha wanaagsan ajir laga helayahay, adigu in lagu cibaadaysto, cibaado laga dhigto, kee ugu jeceshahay? Ilahay wuxuu ugu jawaabay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina wamowlaana Muxamedin annabiyi alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Barnaamijkeenii fasirka ruuyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa ciwaan weyn ka gedisan ciwaanadii aan horey u soo qaadnay, kana gedisnaa karo ciwaanada soo socdaba. Waa ciwaan loogu magac daray ru'yatullah fi lmanaam, aragtida Ilaahay oo manaamka lagu arko, fasirka ay qaadanayso. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa soo jeed qofka kuma arki karo, isagoo soo jeedo nura Ilaahay ayaa arkay laga yeeli maayo. Laakiin markuu hurd isagoo jiifo manaam, Ilaahay waa lagu arki karaa. Maxaa yeele a'imo fara badan ayaa Ilaahay manaam ku arkay subxaanahu wa tacaala. Aragtida Ilaahayna min gayri sifa, sifa la'aan, tilmaan la'aan iyo makaan la'aan, jiha la'aan, kulli ma qofka ku arkaya keliya maahane Ilaahay uu suuray karo oo tilmaami karo ma arkayo. Laakiin markii qiyaamaha la gaaro, siduu nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayay mu'miniintu Ilaahay arkayaan sida dayaxa afartobnaadka u arkaanba ay Ilaahay u arkayaan toos, cayaanan wa jahran ila ku arkaan subxana wa tacaala. Haddaba aragtida Ilaahay manaamka lagu arki karo xaalado ceenkee ayay qaadan doontaa insha Allah. Caalimka weyn Ibnu Siriin ayaan ka soo qaadan doonaa insha Allah waxyaabihii uu ka yiri. Inta badanna waxaan cuskan doonaa fasirka ru'yooyinka sheekhaas weynaa, imaamka jaliilka ahaa Ibnu Siriin. Maxaa yeelay waa laisku haleyn karaa fasirkiisa, aad ayaa laisku haleyn karaa. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa taawiil axlaam Ilaahay ayaa baray oo ku shubay, waana taabici ah oo saxaabadii ayuu cilmiga ka bartay, saxaabada nabiga ka bartay cilmiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ibnu Siriin ku leeyahay, qofka hadduu arko Ilaahay, shakhsigu hadduu Ilaahay arko oo manaam uu ku arko, shakhsigaas waxaa loo kala fiirinayaa ma qof wanaagsan buu ahaa mase qof aan wanaagsanayn. Haddii uu yahay shakhsun saalix, shakhsi wanaagsan hadduu yahay oo cibaadada iyo alla kacabsiga lagu yaqaano, qofkaas ru'yadaas waxay noqonaysaa in Ilaahay oo ka aqbalay dhammaan acmaashiisa. Qofkaas qof maqbuula uu yahay, acmaashiisa la aqbalay inuu yahay ayay tusinaysaa. Haddii laakiin qof uu yahay qof mudnib ah oo dembiilow ah oo aan wanaagsanayn oo dunuub fara badan sameeyey, dadkuna yaqaanaan, isagana is og yahay aha, oo dunuub waaweyn galay xataa oo la yaqaano oo magac ku bixiyey, qofkaas waxay u tahay inuu u banbaxayo masaa'ib fara badan, ibtilaa'aad, imtixaan fara badan. Qofkaas inuu u banbaxay, kadibna xaaladdiisa ay isbedeli doonto oo aragtidan Ilaahay waxaa tahay digtooni qofkan loo diga ay noqonaysaa. Kadibna Ilaahay ayuu qofka u dhawaan doonaa, wuuna toobad keeni doonaa, Ilahayna waa ka aqbali doonaa toobada. Maasha Allah, marna ma khasaarayo qofkaas. Waxaa qofkaas intuu imtixaanaad iyo waxaas uman baxay, kabacdina fi nihaaya Ilaahay usoo dhowaan doonaa, acmaashii xumeedna wuu ka bixi doonaa, acmaal wanaagsan ayuu samayn doonaa, Ilahna wuu ka aqbali doonaa, Ilahna wuu ka saamixi doonaa wixii uu sameeyey hore, Ilahi wuu ka saamixi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii qofka uu manaam ku arko Ilaahay oo nicmo siinayo, Ilahay uu arko subxana wa tacaala nicmo siinayaa oo mucayano ah, waxyaaba oo ku faraxsanayahay oo wanaagsan ayuu Ilahay siinayaa. Taasna waxaa loola jeedaa marka lagu fasirayaa in qofkaas xasanaad fara badan uu samayn doono. Ilahay wuxuu ku siinaya waa abaalgudkii waa marka qof inuu xasanaad fara badan Wanaagyo tiro badan oo qof kasta ula imaan doona hadhow qofka ilaa abaalmarin ayuu siinayaa, Ilah noo ballan qaada taas insha Allahu tacaala. Haddii qofka manaam uu arkaayo, manaam wuxuu ku arkay Ilaahay, Ilahayna maanta uu caraysan yahay, nicmo ma siine, uu u caraysan yahay, an Allaha qaadibun minhu. Taas marka waa digtooni, qofka ayaa loo digayaa inuu yahay qof oo faasid ah, waxaana korkiisa waajib ku ah inuu Ilah u toobad keeno oo xumaantii uu ku jiray uu ka baxo, oo acmaashii xumeed uu ku jiray ka soo noqdo, acmaal wanaagsan uu sameeyo, kadibna khayr uu sameeyo, adduun iyo aakhir uu sameeyo. Qof saas ayaa loo digaya, digtooni ay u tahay. Aragtida Ilaahay dadka arka ayaan kala qaadi doonaa insha Allah. Gabadha aan la qabin haddii Ilaahay ku riyooto ayaan gudageli doonaa insha Allah. Haddii gabadha aragto Ilaahay manaam ku aragtay, markaas Ilahay manaam ku arkaysana xaaladdeeda waxay ku sugneed xaalad la dhibaatoonaysay, hanti la'aan iyo cuduro nafsaani ah ee qabto qofkaas gabadhaas. Hase ahaatee waa saadiqa wa muumina billaah, oo mid Ilaahay rumaysay, mu'minad ah oo wanaagsan ayayna tahay. Hase ahaatee laakiin xanuuno iyo cuduro oo nafsaani ayaa haayo, xagga maalkiina ciriiri ku yahay, faqrina way ku sugan tahay. Waxay marka manaam ku aragtay, laakiin waxyaabahan haayo ayaa ka weyn oo qofkii gabadhaas aad ayay ula dhibaatoonaysaa, kurbadaas ayaana ku taagan, kurbadaas ayaana ku taagan, inaa xalisana way awoodi weyse. Taas marka waxay daliil u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bedeli doono xaaladdaas ay ku sugan tahay oo xagga maalyarida ah, xagga xanuunadaas oo nafsaani ah, cuduradaas kulli iyo ay ka bixi doonto, una bixi doonto acmaasha wanaagsan ee sameynaysay si laba jibaari doontaa. Ilaahayna dacwadeeda uu aqbali doonaa insha Allahu tacaala, caafimaad taamna Ilaahay uu siinayaa. Marka ruwadaas waxay daliil u tahay in Ilaahay gabadhaas ducadeeda uu waajibayo, Ilaahayna xaaladeeda uu bedeli doono, sataghayaru ilaa xaalin afdal, xaaladda ay ku sugan tahay xaalad ka fadli badan oo Ilaahay u bedeli doonaa gabadhaas, maasha Allah. Haddii gabadhii ay manaam ku aragto iyadoo tukanayso, iyadoo tukanayso ayay manaam ku aragtay, salaaddii dhexdeedii ay Ilaahay ku aragtay subxaana wa tacaala. Taas waxaa marka lagu fasiraya in gabadhaas iimaankeedu uu qawi uu yahay oo iimaan xoog badan ay leedahay, Ilahayna ay u dhowdahay, laanna iyadoo salaad ku jirto, salaadana waa xiriirka Ilahay addoonka ka dhexeeyey, ay Ilahay ku aragtay subxana wa tacaala. Inay tahay gabar mu'minad ah oo Ilaahay u dhow ayay ishaaraysaa. Ru'yadaasna waxay tilmaamaysaa in gabadhaas rajooyinkeeda oo dhan Ilahay uu xaqiijinayo, ayna ku guulaysan doonto dhammaan nolosheeda, Ilahay ee janno iyo ila rida ay ka hesho, maasha Allah. Gabadhii waxay manaam ku aragtay Ilaahay oo siinayo maal, maanta Ilahay maal ayuu siinayaa. Taas waxay daliil u tahay in gabadhaas ay noqon doonto gabar guulaysatay oo liibaantay, oo isla markaasna waxay heli doontaa shakhsi guursa doono oo isagana qof wanaagsan ah oo caalim ah oo aad u wanaagsan oo ahaanayo qof isna Ilahay u dhow oo Ilaahay ka cabsado qof ahaan doono ayay heli doontaa gabadhaas, maasha Allah. Halkaas haddaan uga baxno gabadha, waxaan gudageli doonaa midda la qabo oo xaaska ah. Haddii Ilaahay manaam ay ku aragto, haddii Ilaahay gabadha la qabo oo xaaska haddii manaam ay Ilaahay ku aragto subxaana wa tacaala, xaqiiqana gabadhaas ay tahay gabar nolosha ku dhibtoonayso maca zawjihaa, ninkeyna aysan jecleen, macnaa waa lagu qasbay kaba soo qaadba bilmathal, aad ay u dhibaatoonaysaa gabadh, ninka mana doonayso mana rabto, Ilaahay ayaa ku aragtay, laakiin zawjka ayaa Ilaahay u dhow, iyada ma jecla zawjka, laakiin zawjka wuxuu yahay nin Ilaahay u dhow oo wanaagsan, iyadna wuu jecel yahay, jecel ixtiraam ayuu siiyaa. Taas waxay daliil u tahay gabadhaas inay waajib ku tahay inay xifdiso gurigeeda, ina laga rabo zawjkeeda oo jecel inay jeclaato ayna ka tegin ayaa waajib ku ah. Ru'yaasna waxay tusinaysaa in ay khayr ay heli doonto, abnaa wiilal wanaagsan, owlaad wanaagsan oo baariyaal ah oo mutafawiqiin ah ay guursan doonto oo noloshoodana guul heli doonaan ayaa la tusinayaa. Marka waa iyada ayaa loo dalinayahay oo la rabaa inay ninkeeda waa nin Ilaah jecele ay ku kalsoonaato, gurigeeda xafidato ninka, maxaa yeeley iyadoo jecel yahay oo daryeelayana Ilaahna wuu jecel yahay ninkan. Iyadana insha Allahu tacaala waxay heli doontaa owlaad barakeysan oo dhan walba ka wanaagsan ay heli doontaa insha Allahu tacaala. Haddii haweeneyda la qabo ay macnaha ku aragto Ilaahi subxana wa tacaala, xaqiiqadiina waxay ku sugan tahay Waa haweeney wanaagsan wanaagsan, laakiin waxay la dhibaatoonaysaa ciriiri iyo kurbooyin iyo ayaa haysta gabadha, kurbada ayaa haysta, lakiin iyada waa saalixad. Wax walba ay samaynaysana waa duco iyo sabar, inay Ilaahay ay u sheegato in Ilaahay ciriirigan deeqan ay ku sugan tahay, kurbadan ay ku sugan tahay, in Ilaahay uu ka bixiyo ay aad u daalaysaa keliya. Gabadhaas waxaa manaamka ay aragtay wuxuu daliil u yahay in uu khayr weyn usoo geli doono, kurbadiina ka bixi doonto, risqina ay heli doonto ida iyo zoojkeeda, hamigii iyo xusnigii iyo murugtii iyo tiraayadiina ay dhammaan doonto biidni illah, ilah idinkiisa, oo khayr weyn idin ninkeeda heli doonaan, hadda kurbadiina la feyi doono ay helaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha xaamilada ah, uurka leh, ayaa gudageli doonaa insha Allah. Xaamilada hadday Ilaahay aragto, manaamka u aragto, waxay aragtay iftiin, nuur ayaa aragtay, taasna ayna awood u lahayn ina fiiriso. Nuur ayaa aragtay, iftiin ayaa aragtay, iftiinkii ma fiiri karto, ma awoodo. Taasna waxay daliil u tahay inay tahay imra'a saalixa, haweeney wanaagsan, Ilaahay u dhow, ninkeeda adeecsan, darajo weyn waliba si wanaagsan ninkeeda u adeecsan, maasha Allah. Laakiin waxaa waajib ku ah inay u dhowaato Ilaahay, Ilahay adeec intaas ka sii badan ayaa laga doonaya haweeneydaas inay usii dhowaato. Ru'yadaasna waxay tusinaysaa inay dhali doonto adafaal, caruur yuxibuuna alislaam, islaamka jecel ay dhali doonta insha Allah, oo islaamka laazimayo, islaamkuna wax u qabanayo, maasha Allah. Haddii haweeneyda xaamilada ah ee jiro la dhibaatoonaysa ay xanuunsan tahay, markaas ee uurka ay leedahay way xanuunsan tahay, markaasna waxay u cabsanaysaa cunugeeda uurka ku jiro ama dhib gaaraa oo la dhibaatoonaysaa, waana ka cabsanaysaa. Ru'yadaas waxay tusinaysaa in gabadhaas khayr ay heli doonto, ayna heli doonto cunug saliim ah, nabad galay ay dhali doontaa, cabsidaasna kullina laga bixi doono insha Allahu tacaala, maasha Allah. Aragtida kalimatullah, kelmadda Allah aragtideeda, haddii qofka manaamkiisa uu ka arko kelmadda Allah, waa bishaaro, khayr weyn qofka uu soo geli doono mar dhow. Ru'yadaasna waxay tusinaysaa ru'yadaas in qofka arkaayo uu yahay qof taqiya, Ilahay ka cabsado, Alla ka cabsiga ku dadaalo, kana fogaado ficilka macaasida ah, Ilaahay macaasida oo Ilaahay uu ka fogaado ay tusinaysaa kelmaddaas aragtideeda, maasha Allah. Haddii qofka xaalimka uu ru'yada arkaayo oo acdaa uu leeyahay, cadow uu leeyahay oo si nacab, manaamka lafdul jalaalahana ismka Allahna uu arkay, waxay tusinaysaa in cadowgiisa uu ka guulaysan doono. Bishaaro wa cadowgiisa inuu ka guulaysan doono ayay tusinaysaa, maasha Allah. Nuurullah, qofka hadduu arko Ilahay nuurkiisa hadduu arko, say noqonaysaa? Haddii shaksigu manaam uu ku arko Ilaahay calaa hay'a nuura uu ku arko, taas waxay daliil u tahay in qofka uu heli doono risqi, uu heli doono iyo khayr fara badan oo noloshiisa ku heli doono, iyo nicmooyin si guudna nicman uu heli doono qofkaas ayay tusinaysaa. Nicmada dhan kasta gashaa, risqi weyn uu heli doonaa, khayr uu helayaa, cibaadada u furmayso, waa si guud nicmadaas, nicmo caafimaad uu helayaa, marka awlaad uu helayaa, duusan xaas qabin xaas guursanayaa. Nicmooyinka Ilaahay oo fara badan, wain tacuduu nicmatallah laa tuxsuuhaa ah, nicmooyinka Ilaahay aan la koobi karin ayuu Ilaahay u furayaa uuna siinayaa, maasha Allah. Qofkaasna waxay dul u tahay ru'yada arkaayo, khayrka uu helayo, iyo isaga inuu yahay qof Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay adeecsan inuu yahay oo sunnada rasuulka raaco sal Allahu alay wasalam ayay tusinaysaa. Haddii qofka u maqlo sawt Allah, cod ayuu maqlay, codka Ilaahay ayuu maqlay caza wajal, taas waxay dul u tahay in qofkan Ilaahay uu dembi dhaafi doono, Ilahay u naxariisan doono noloshiisa, nolol wanaagsan oo sacaada oo khayr ahna oo qofka uu ku sugnaan doono insha Allahu tacaala. Qofkaasna waxaa la rabaa toobad aa laga doonayaa, hadduu macsi uu ku jiran macsida uu ka soo laabto kulli ayay tusinaysaa insha Allahu tacaala. Marka haddii waa ru'yooyin aad aad u wanaagsan. Haddii qofku uu arko isagoo Ilahay la hadlayo min khalfi xijaab, xijaab gadaashiisa Ilahay ka hadlayo, Ilahay uma jeedo, ma arkin, laakiin Ilaahay isagoo la hadlayo ayuu maqlay. Taas waxay daliil u tahay in shakhsiga arkaayo oo multazim uu yahay oo Ilahay diintiisa uu ku dhegan yahay, saldana weynna iyo makaana weynna oo la fiiriyo qofka oo la majeersadana uu heli doonaa ru'yadaas, ru'yada aragtidaas. Marka Ilaahay aragtidiisa oo manaam lagu arko way ku bannaan tahay. Culamo waaweyn ayaa arkeen. Waxaa ka mid ahaa caalimkii weynaa, sheikhii weynaa, imaamkii weynaa, Sayid Axmed bin Idriis radi Allahu taala anhu wardaahu. Ilahay wuxuu arkaa la yidhi 99 jeer. Markaas wuxuu yidhi la yidhi, haddaan arko mar boqolaadkan haddaan arko, Ilahay waxaa weydiinayaa 100 99 jeer wa Ilaah raalli ka ah. Markii 100aad ayuu arkay Ilahay subxana wataala. Wuxuu, Ilaahayow, maxaa ugu jeceshahay, maxaa ugu jeceshahay cibaadada in lagu soo dhowaado, camalka ugu jeceshahay lagu soo dhowaado, qof haddii uu sameeyo ajir weyn oo ka helayo, ilaa kulli acmaasha wanaagsan ajir laga helayahay, adigu in lagu cibaadeysto, cibaado laga dhigto, kee ugu jeceshahay? Ilahi wuxuu u jawaabay kalaamii, hadalkayga jeclo, Qur'aanka Kariimka akhriskiisa. Maxaa yeelay qof markii Qur'aanka u akhrinayo Ilaahay ayaa la hadlayo, oo hadalka Ilaahay kalaamullaahi ayaa ku dhex sugan cilmi alawaliin walaakhiriin, dadkii hore cilmigoodii iyo dadka dambe cilmigoodii kulli, iyo wixii dhacay iyo waxa dhici doono iyo wax markaas dhacay, kulli qisooyinkaas oo dhan Qur'aanka ku sugan yahay. Marka qofkaas waa kaas u helayaa. Marka qofka oo salaada tukanaya waxaa la yihahdaa Ilah la khidaabaya, Ilah toosuu qofku la hadlaya, Ilah weydiisanaya. Marka barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah. Midna ogow, qof hadduu Ilaah soo arkay caadi laga yeeli maayo, waa shaydaan. Shaydaan balaayo u sheegayo, iskana ilaali mintaas. Qof hadduu ku dhan Ilaahay arkay oo suurad iyo hebel saas ku arko ku dhahna, wuxuu arkay waa shaydaan, waa Ilaah musa arkin, oo qof haddee iska qarwey waa qofkaas. Marka Ilaahay kayfiye iyo makaan iyo jismi iyo jiha iyo kulli Ilahi waa ka mustaxiil subxana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, asalaamu Allah calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.